Waxay igu tiri, waa arrin fiican, aad baan ugu faraxsanahay. Waayahan ku dhahay, bishaan hadday dhammaato waan soo baxayaa, Muqdishoan kasoo degayaa. Intaan reerka aadin waxaan rabaa inaan ku arko, kadibna aan kusoo doonto. Waayahay igu tiri noloshaydii. Ugu dambeyntii waan soo baxay, waxaan kasoo degay airportka. Intaana soo bixin waan soo wacay, waan u sheegay, fariinaan u soo diray. Ugu dambeyn airportka magaalada Muqdishoan kasoo degay. Gabadhii aan ku balansan inay airportka igu imaato waan waayay xaqiiqdii. Waxaan wacay telefoonkeeda, igama qabanayso, khadka kuma jirto. Markaan waayay gabadha aad baan u murgay. Ugu dambeyntii waxaan wacay wiilaan saaxiibnahay oo Muqdisho degan. Waxaan ku dhahay, saaxiib, waxaan joogaa airportka Muqdisho, maxaa igu soo sheegi weyso? Dhahay saaxiib. Waxaan ku dhahay, gabadha dumaashida oo darteeda u imid ayaa inay soo doonayso ku balansanin, haddana waan laahay telefoonkeeda. Wiilkii ay soo doonay xaafadiisu i geeyey. Galabtii oo dhan waa wacayay, telefoonka way iga qaban weysay. Habeenkii oo dhan waa wacayay, kamaanan quusan. Aad baan u murgay xaqiiqdii. Waxaan ku dhahay, maxaa ku dhacay? Sidii waxu jiraan? Maxaa qaldan? Habeenkii oo dhan waan wacayay. Ugu dambeyntii subaxii anigu waan baxay, Afgooyaan aaday. Aad baan u murgay gabadhii, si walbaan u waco telefoonka igama qabanayso. Hooyaday aabahayna intaan South Africa kasoo bixin ayaan u sheegay oo aan ku dhahay, gabaraa inaa ii doontaan rabaa. Nasiib daro, gabadhii la ii dooni lahaa waan laahay. Hooyo aabbo markaan arkay oo cabaaraan la joogay, anigu ma faraxsanayn markaan Afgooyaaday, waayo gabadhaan darteeda u imaaday nolol i geeri waxay ku sugan tahay ma aqaano. Telefoonkeeda wuu iska dhacaa, haddii aan wacana igama qabanayso, qadkana kuma jirto. Isbuuc markaan joogay oo aad u murugsanahay oo reerkaygii familkayga aan kusoo noqday, wax farxada ayay muuqanin. Marnaan isleeyahay maxaa ku dhacay? Aad ayaan u murgay xaqiiqdii. Si walba haddaan u raadiyey waan waayey. Ugu dambeyn maskaxdayda Ilaahay wuxuu soo geliyey Facebooka dadka ida friendiga la ah ee maaragtay qoraalada iyo sawirada ay soo dhigtay ay ka wada hadlaan, qof ka mid ah raadi, waayo anigu waxaan ahaa qof wax jecel, gabadhaana si dhaba ayaan u jeclaa. Ugu dambeyntii Facebookeeda ayaan baaray, waxaan arkay gabadh ay aad isugu badan yihiin oo waxyaabaha ay soo dhigaan mar walba ka wada hadlaan. Gabadhii ayaan fariin u qoray, ku dhahay, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam igu tiri. Walaal, see tahay? Waan fiicanahay. Abbaay, su'aalaan ku weydiinayaa, miiga jawaabaysaa? Haya igu tiri, walaal, waan kaaga jawaabayaa. Waxaa jirta gabar oo aad aan ugu helay. Gabadha aqoon badan uma lihi, laakiin mar walba adiga waxay soo dhigto waa ka hadashaa, iyadana waxay soo dhigto waa ka hadashaa. Abaayo, gabadhaasaan u baahanahay, lambarkeeda inaa igu caawiso. Markaase waxay igu tiri, gabadha sawirkeeda ama ciwaankeeda iisoo dir. Waxaan u diray sawirkii iyo magaciiba. Markaase waxay igu tiri hadal aan filaynin. Waxay igu tiri, waan aqaanaa, waa saaxiibtay, laakiin waan ka xumahay, waayo waa xaas la qabo oo laba caruur ee leedahay. Aad baan u naxay. Waxaan ku dhahay, abaayo, ma hubtaa? Markaasay igu tiri, haa, waaba saaxiibteyda, aniga iyada saddex guri keliya noo dhexayso. Aad baan u murugay. Gabadhii hadalkeedii mid wuxuu noqday dareen igu reeba. Dhowr maraan ku celiyay, abaayo, ma hubtaa? Haa igu tiri, aboo, waan hubaa, gabadhan waan aqaanaa, waa saaxiibtay, waa la qabaa oo laba caruur ee leedahay, ninkeeda wuu joogaa. Aad baan u murgay xaqiiqdii. Waayaan ku dhahay, abaayo, waxaan ku yidhi, sidee gabadhan been kugu sheegi kartaa iyadoo xaas la qaba ah? 3 sano iyo sidee isku shukaansanayseen? Beenta intaan la egna maxay kugu sheegtay? Xataa hadday lacagta rabtay. Ugu dambeyn waa imaanaa, dartaa u imaanaa, reerkaaga inaan kaa soo doontaan rabaa markaan ku dhahay, maxay xaqiiqdii runtii igu sheegi weysay? Waayahay, haddii la qabo, sidee hooyadeeda ii bartay? Anigaa waxaa bilaabay nafteedii inaan su'aal isweydiiyo. Aad baan u murgay xaqiiqdii, waayo sababtee telefoonkayga qaban laadahay maxay tahay? Waxaan kusoo noqday gabadhii. Waxaan ku dhahay, abaayo macaan, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego, lambarkaaga miisiin kartaa? WhatsAppkan ka wada hadlaynaa. Marka waxaan ka wada hadlaynaa marka Messengerka. Ayaa igu tiri, abow, waan ku siin karaa. Waxay siisa lambarkeeda, waan wacay. Waxaan ku dhahay, abaayo macaan, anigu waxaan ahay wiil walaalka ah, sidaa ay tahay waxaan ahay qof dhiban ah, dhaawac halis ah i gaarsiisay saaxiibta. Markaase waxay igu tiri, sidee gabadhan aad tiri waa la qabaa, laba caruur ee leedahay? Aniga iyada waxaa is shukaansanayna muddo 3 sano iyo waxaan wada lahayn xiriir jacayl. Anigaa usoo bandhigtay. Anigu waxaan ka imid South Africa, waxaan u qaaday jacayl baaxad weyn, iyada darteedaan u imid si aan isu guursanno. Waqti walba waan wada hadli jirnay, iimayna sheegin weligeed. Markaan baranaya waxay tiri xiriir ayaa iga soo burburay. Gabadhi waxay tiri, abooy, waxaa ii sheegaysid ma hadal saxa oo runa? Abaayahaayaan ku dhahay, 3 sano iyo ayaan xiriir jacayl wadaagnay, jacayl labaan u qaaday, darteedaan u imid, guurkeenaan u imid, wax walba iga baahato waan siinayay. Aad baan u murugaysanahay, ereygaad ii sheegtana waan qaadan waayay xaqiiqdii, waayo marna kumaanan fikirin way ku khiyaanaysaa, way ku xumaynaysaa intaba, waayo hadday lacag keliya u baahnayd. Markii waa soo baxaa aan dhahay, maxay runtii igu sheegi weysay? Gabadhii aad inay u yaabtay, waxay igu tiri, aboowe macaan, waa arrin muruga leh runtii. Anigu ma jecli wiil Soomaaliyeed in la khiyaano. Sida anigu u necbahay in la khiyaano ayaan u necbahay wiil in la khiyaano. Aboowe, galabtaan u tagayaa, arrintaasna anaa weydiinayo. Waayahan ku dhahay. Weli waxay igu tiri, anigu xaafadeeda joogaan kusoo wacaa, waa balan. Waayahan ku dhahay. Ugu dambeyntii galabtii 10 saac markii la gaaray ayaa waxa ay soo wacday gabadhii. Waxay igu tiri, waxaan fadhiyaa gurigeeda. Arrintiina waan ku qabsaday. Waxaan ku dhahay, adigoo xaas la qabaa, wiil walaalkaa ah, 3 sano inaad xiriir jacayla ku beertay, dhaqaalihiisa iyo qalbigiisa maxaad ugu dheeshay? Ugu dambeynna dartaada ayuu u yimid magaalada Muqdisho, aad og tahay, oo South Africa ugu soo tagay oo shaqadiisa ugu soo tagay. Khiyaanada intaas leeg maxaad ugu soo bisay? Beenkama sheegayo, gurigeedaan ku dhex jiraa. Waxay igu tiri, muhiimaddu waxay ahayd inaan anigu lacagtiisa qaato. Markaasaa waxaan ku dhaha, baayo, waa mahadsan tahay, ma igu dhiibi kartaa? Markaasay igu dhiibtay. Waxaan ku dhahay, marna kaama aan filaynin inaa intaana khiyaanaysid. Ma og tahay lacagtu shay fudud inay tahay, qofka qalbigiisa in lagu ciyaaro inay wax fudud ahayn?
Waxaa tahay xaas la qabo, waxaa dembi kugu ah nin inaad shukaansato. Sidaa ay tahay haddana wiil walaalka ah ayaa jeebkiisa iyo qalbigiisa inaad ku ciyaarto ugu talagashay. Wax walba waad suubisay, laakiin ugu dambeyn markaan guur ku heshiinay oo inaan soo baxayo kuu sheegay, maxaad xaqiiqda igu sheegi weysay? Markaase waxay igu tiri, xaqiiqda muhiimadeeda waxay ahayd inaan lacagtaada keliya cuno, keligaagana ma ahayn, rag badanaan saas ugu soo ciyaaray aniga. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaad ogaataa qof walboo bidaadana aad ku dheesho, adiguna maalin ina lagugu dheelaayo. Kan adigu ku qabo ee carruurtaadu dhashay ee anaga lacagta anaga soo qaada aad siinaysid, taan anaguna yeeshay, isagaa kaa goon doono. Waana mahadsan tahay khiyaanada aad maanta ee khiyaantay, maalinay kaa soo bixi doontaa. Gabadhii waxaan ku dhahay, walaal, waad mahadsan tahay, waxaad tihiin laba saaxiib ah, adiguna waad ii wanaajisay, iidana 3 sano iyo ayay igu ciyaaraysay oo waxay doona iga suubsatay. Waxay igu tiri, aboowe, aadaan ugu xumahay xaqiiqdii, qof bid'aada in la dhaawaco anigu ma jecli. Gabadhiyaan in muddaha sheekaysanay. Ugu dambeyn waxay tiri, aboowe, hadda ma noqonaysaa? Hayaan ku dhahay, waa noqonayaa, waayo familkayga xataa farxad kulama joogo. Aabbahay mar walba wuxuu leeyahay, soo ma dhihin guuraan u imaanaya, aawa gabadhii, goormaan kuu doonaynaa? Aabbahay jawaabo ma hayo. Markaase waxay igu tiri, aboowe macaan, anigu wax xiriira ma lihi, laakiin diyaar waxaan u ahay saaxiibtay dhibaatada ay kuu geysatay, qalbigaaga ay ku ciyaartay, inaan ku daaweeyo. Anigu wiilal badan xiriir way la leeyihiin, laakiin waxaan diyaar u ahay qalbigaaga lagu ciyaaray, qalbigaaga la dhaawacay, inaan anigu daawo u noqdo. Ilaahay dartiisna jacayl laba ha kuu siiyo. Waxaan ku dhahay, abaayo, qalbigayga waa mid murugaysan, dhaawacuna way soo gaaray, ma awoodo hadda, waad mahadsan tahay. Laakiin ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray aabbahay inaan u sheego arrintay haysato. Aabbaan u sheegay, waxaan ku dhahay, aabba macaan, gabadhii aan bartay wax walbaan u suubiyey, aabba waxay ahayd xaas la qabo oo laba caruur haysato. Ugu dambeyntii waan ogaaday, gabadha saaxiibteedaan ii sheegtay xaqiiqdii. Aabbahay wuxuu igu dhahay, ma hubtaa? Haa aabbe, telefoonkaa liigu dhiibay oo lacagtayda keliya ayay rabtay, qalbigayga maynan fiirinin. Wuxuu igu dhahay, aabba, maanta gabadha la aamina male, dumarka waxay noqdeen kuwa wax khiyaana mar walba. Dhib ma lahan ku dhahay aabbo, dumarka kuwa wanaagsanaa ku jiro, waayo gabadhi saaxiibteedeedu xaqiiqda ii sheegtay waxay tiri, diyaar waxaan u ahay qalbigaaga inaan daaweeyo, Ilaahay dartiis inaan jacayl labaha ku siiyaan diyaar u ahay igu tiri. Aabba fiiri, 3 sano iyo ayay khiyaanaysay gabadhaana, muddo yaraan aqaana ayaa Ilaahay dartiis inay jeclaysiisa diyaar u ahayd. Aabba wuxuu igu yidhi, waayahay, gabadhaa aaway? Aabba anigaa ku dhahay, maya, qalbigayga hadda wuu dhaawacan yahay, ma awoodo. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aabe macaan, ma og tahay addoonka la dulmiyo Ilaahay meel fudud ayuu ka siiyaa? Aabe macaan, gabadhaa midii nolosha iyo mustaqbalka kula wadaagi lahayd ee farxad ku siin lahayd inay iyada tahay oo Ilaahay kuu soo diriso lagama yaabo. Aabe macaan, dhaawacay taa kuu geysatay inay tankaa daaweyso. Aabba, aniga fikir ahaan iyo tala ahaan waxaan kuu siin lahaa in gabadhaas aad xiriiriso. Ugu dambeyntii aabbahay markuu ilaahay sidaa, anigu hadalka aabbahay mar walba wuxuu noqday mid gabadhaa ma guursataa, ma yeeshaa? Qof qalbiga ka dhaawacanna waanahay, waxaan rabaa inaad talay siisaa, gabadhaa way xumaysay. Aabahayna wuxuu idhahay tii qalbigaaga daaweyn lahayd inay tahay. Anigu marka qalbigaygii wuxuu noqday mid laba qalbiyayo. Aabbaha taladiisii ma yeeshaa? Gabadhaan ku tiri Ilaahay dartiisa ayaan jacayl kuu siinayaa, noloshaadan diyaar u ahay, ma ogolaataa? Waxaan rabaa inaad talay siisaan, waxaan rabaa inaad fikray siisaan. Waxaan ahay bukaan qalbiga ka dhaawacan, haddana waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Gabadhaan ma doontaa oo ma guursadaa mase waan iska noqdaa? Waxaan ku dhahay, walaalkay, aaday u xun tahay in xaas la qabo muddo 3 sano iyo jacayl dhab ah aad u qaado, iyadana ay kula jilaysay. Xaqiiqdii dhaqaalo waa la helaa, qalbigaaga 3 sano ay ku dheedheelaysay. Ugu dambeynna markaad magaalada imaatay aad ogaatay in xaas la qabay ahayd, gabadhii saaxiibteeda ahayd ay ku garab istaagtay, ku danqatay. Xaqiiqdii aniga waxaan la qabaa talada aabbo, waayo addoonka Ilaahay ee la dulmiyey Ilaahay meel fudud ayuu wax ka siiya. Waxaa laga yaabaa dhibaatada taa ay kuu geysatay in Ilaahay saaxiibteed midii ku daaweyn lahayd oo ku dhayi lahayd inuu Ilaahay kaaga dhigay oo hadiyad Ilaahay uu ku siiyey ay tahay. Waayo waxay ku tiri, dhaawaca adiga lagu dhaawacay ayaan diyaar u ahay inaan ku daaweeyo. Anigu talahan waxaan kuu siin lahaa in gabadhan nolosheeda kuu hibaysay inaad adiguna noloshaada u hibayso, dhaawacii ay kuu geysatay gabadhaani saaxiibteeda ee kaa dhaydo. Waxaan dareemayaa gabar qalbi wanaagsan ee naxariis badan inay tahay oo kuu danqatay. Hubaashii qof kuu danqanayo maanta adigoo bannaanka ka jooga, haddii aad ninkeeda noqoto, waxaan hubaa inay ku siinayso farxad iyo nolol qurux badan. Anigu tala ahaan gabadhan guurso. Go'aankii aad South Africa ugu timaaday ee magaalada aad u timaadana adigoo ka dhabeeyay dib u noqo, gabadhan guurso. Anigu talaha intaasaa kuu siinaya, qalbigan Allah kuu qaboojiyo. Asxaabteeda qiimaha badan, wiilkan 3da sano ee khiyaanaysay, xaas la qabo oo laba caruura dhashay, ugu dambeyntii markuu imaadana xaqiiqda ogaaday oo gabadhii saaxiibteeda isaguna ay ku tiri, aniga diyaar u ah inaan nolol iyo farxad ku siiyo Ilaahay dartiisa. Weli waxaan talahaan u siiyey inuu gabadhaasi maaragtay nolosha la wadaago oo go'aankii uu u yimidna uu ka dhabeeyo. Idinkuna taladiina iyo fikirkiina quruxda badan ee nilaga bartay qaybta qoraalada ku siiya, una soo duceeyey inuu Ilaahay qalbiga uu qaboojiyo. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo muhiim, asxaabtaadana u share garay. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Number One heerkan uu soo gaaray Ilaahay ka sugow sababteedii lahaa. Waxaan rajaynayaa intaan in ka badan inaan wada gaari doonno anagoo wada jira.
Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Insha Allah waan wada gaaraynaa anagoo wada jirno. Like-giina waa ii dhiirigelin, waa ii farxad. Asxaabtiinana u share gareeya si ay noogu soo biiraan. Qaybta qoraalada ku siiya ra'yigiina iyo fikirkiina quruxda badan, una duceeya wiilka 3da sane la khiyaanaya iyadoo xaas la qabo, laba caruur dhashay, ugu dambeyntii magaalada u imaaday inuu guursado. U qaboojiyo. Ra'yigaaga iyo fikirkaadana qaybta qoraalada ku siiya. Waa mahadsanti. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.